Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambali hambali. Waxaan leenahay Paris Saint-Germain oo koobka horyaalada Yurub qaaday, difaacatay, 2 sano isku xigta qaaday. Sida tartankan UEFA Champions League lagu baxshay heerka gruupka 9293 ilaa hadda waa kooxda labaad ee taariikh ahaan difaacatay. Real sidaas sameeyay, 3 sano isku xigta qaaday. Parisna haatan koobka waa difaacdeen. Arsenalne wadada qulqulaa la dhahay. Riyadii iyo hamigii ku aadanaa markii ugu horeysa taariikhan inay qaadaan UEFA Champions League waxay ku ekaatay tabartooda final inay dhaafi wayse. Kulanka waqtiga caadiga wuxuu kusoo idlaadaa 1-1. Waxaa lagu dar nus saac, waa lisdhaafi, waa 1-1-kii. Kadib rigoore markii lisla aaday, Arsenal ayaa koobka laga qaaday kadib markii rigooradii ugu dambeysay hawada uu marsiiyey Gabriel Magalhaes. Sidoo kalena Eberechi Eze asna wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii rigoorada khasaariyey. Raya waa dadaal, hal rigoor u qabto Nuno Mendes uu ka qabtay, laakiin aniga Raya waxaan ku eedaa dib ugu laabtay rigooradii ugu dambeysay Paris oo Lucas Beraldo u tuuray bidixlaha. Raya waaba sii tuura, ma aqaan dhinac qaldan isku sii tuura iyadoo rigoorada aan la gamin. Inuu waxaa laga yaabaa go'aan iska gaaray, sababta Nuno Mendes markuu rigoorada ka qabanayo sida saxda isku tuuray, jihada ninka lugta bidix ku tuuray rigoorada meeshuu aadin lahaa isku tuuray. Laakiin markan wuxuu isleeyahay bilcagsi, waxaa laga yaabaa Lucas Beraldo bidix waa saaxiibkiis, meeshuu aadiyaa laga qabtee, dhinaca kale isku sii tuuray. Lucas oon rigoorada gaminbo, Raya waa sii yaale. Taas space ciyaaryahanka waxay siisay mar kalsooni dhinaca loo dhigo oo ninka bidixda lagu talagalay. Marka kubaddaas Raya waa fududaaday anyhow, laakiin Safonov asigana waa dadaalay, sababto labada rigooraba saameyn ku lahaa, sidoo goolhayo dheer u yahay, qaabku uu istaagay. Tii dabcan Eze waaba waxba kama qaban kara, geesay marte. Tanna dabcan ayadana waxaa waa jooga sare u marsiiyey ninkii ah dabcan Gabriel Magalhaes. Arsenal waxaa waaye caafi. Ani xitaa waa idinla jiray maanta dar barnaamijka wargeysyada, waxaan ku saadaaliyay in Gunners-ka ay dabcan koobkan ku qaadaysa 2-1. Saadaasheedii waa banjartay. Saadaasha xitaa adduunyada ahayd Paris 2-1 ku qaadaysa way banjartay, laakiin kooxdii favorite-ka aheeda koobka qaaday, sababto ugu dambeyntii waxaa at the end of the day waxay ahayd Paris koobka qaadayso. Sidii kusoo ilaatay. Anigana waa kasoo horjeed, waxaan rabay isbedel inaan arka markii ugu horreysay Arsenal koobka inay qaadaan. Wax yar ayna ku seegan oo penalty rigoor rigoor lisla aaday. Marka nasiib xuma, Arsenal 20 sano kadib ay soo laabteen, waa laga qaaday. 2006-dina finaalka markay imaadeen ayagoo fiicana waxaa ka qaatay Rosso Jens Lehmann ka qaatay, Sol Campbell goolku shabaqa gaarsiiyey. Kadib waxa waaye dabcan ninkii Samuel Eto'o iyo difaacii Gabriel muxuu ahay Belletti muu ahaa ninkii dabcan Brazilian goolka dhashaa 2-1 looga qaaday. Marka caafiya Arsenal, waxaa waaye nasiib uma lihidin koobkan, shaqana kuma lihidin, waa dadaasheen, wadadana qulqusheen. Marka Budapest Paris ku dabaaldegayso, Luis Enrique xidigiisa garoonka loo baneeyay, dabaaldeg waaliya meesha ka socdo. Hambalyo Enrique, macallimiinta waaweyn wuxuu ku biiray koobkan dabcan tiro laba jeer iyo ka badan, saddex jeer uu qaaday. Sidaa muuqata Paris oo back to back iyo Barcelona hore uu qaaday. Ninkan finaal hadduu imaadaba waa qaada karkamsi. Artetana daatan maantan sheegaynay waa markii ugu horreysay taariikh ahaan koob Yurub uu qaadi kara asoo ciyaartooy ah ama asoo macalin ah. Tiina ma dhicin. Ha sheegin Arsenal isbedel ma sameynin, wixii dhan waa isku dhamaatay. Marka calaa tacal kulankan waxa waa xitaa Arsenal xeerkii waxay jebiyeen Champions League. Waxay ahayd kooxdii gool bilaabaysay 11-kii finaale ugu dambeysay ayagaa qaadanayeen, markii laga reebo 2014 Atletico Madrid gool intay bilaabeen kadib dabcan laga barbareeyay oo ugu dambeyntii rigoor rigoor loogu qaaday 2015, 2016 aan dhahay. Laakiin inta kale kooxdii gool finaalka bilaawdaba waa qaadaysa. Xeerkii Arsenal waa mareen. 6 daqiiqo ciyaarta marka socota, Havertz shabaqa gaaray. Kubad ee Paris ka bixi dhahayeen waxay ku dhacday dabcan xabadka, waxay kaga dhacday Arsenal Trossard miya hore u qaatay ninkii Havertz ahay. Goolahaya Safonov qalad weyn uu galay, waxay inuu soo baxo, ma soo bixinaya, meeshiis ugu sugay. Markuu sugtay Havertz inuu imaado, wuxuu arkay goolaha inuu fadhiya, dalqadu ka siiyey gool, wuxuu dhashaan caadi ah. Havertz wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan saddexaad taariikh ahaan u suura gashay UEFA Champions League asoo laba naadi kala duwan u ciyaaray finaal shabaq inuu gaaro. CR7 sida sameeyay Manchester United, Real Madrid, Mario Mandzukic waa sameeyay FC Bayern Munich iyo soo kale Juventus. Havertzna hadda waa sameeyay Chelsea iyo soo kale Arsenal. Weliba Havertz xitaa wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyay laba kooxood oo Ingiriis ee ku sameeyay sidaasuu noqonaa, maadaama Chelsea iyo sidoo kale uu ku sameeyey dabcan saa ka warqabno Arsenal. Arsenal markay goolkaas dhaliyeen difaaci galeen. Inta la diiwaangelinaya xogaha Opta laga soo bilaabo 2003, 2004 ilaa hadda waa baaskii ugu yaraa kubad heeshada ugu yaraad Arsenal half time Champions League ee sameeyeen. Laakiin maxaa lagu iloobay? 72% ka badan possessionka Paris ay haysteen waxaa halfka hore lagu iloobay sida Arsenal compact u ahayn, dhulka u xiran, low block loola ciyaaray Paris, meelay marsiiyani waayeen, shoot on target ay sameyn waayeen. Kvara intuu ka baxaa leh, Usman waa iska ordaa, Vitinha saan u dhaha gadaal u soo celisha, meel la maraa la waayay. Game planka Arsenal marka perfect u ahay, si kastoo positionkooda u liitay. Laakiin Luis Enrique xidigiisa qaybta labaad oo soo canantee xaalad waxaa soo martay moment Arsenal karkarshay si kanaafka dambe si isugu soo laabtay. Adiga 55 meelahaas markeed Arsenal waa fiicnaa, laakiin 55 ilaa iyo 65, 70 meelahaas Arsenal waa la karkariyay, waa la weeraraa, waa la weeraraa, waa la weeraraa. Markii dambe penalty lagu helay. Xataa waa nasiib badan yahay Mosquera, Christian Mosquera, sababtoo ee asagoo digniin qabay uu dabcan ninkii ahay Kvara Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia ku hor qaatay kubadda lugta galshay.
Penalty ahayd, foul oo digniin lagu baxshay sax ahayd. Paris rigoorada maba ku doodeen, waxay ku doodaan: "War roosaha bixi, roosaha maxaa dhace, roosaha maxaa dhace?" Garsoorka waa diiday, ma jirto dhahay. Qolada VAR-na kulle waa la tashtay. Arsenal ciyaar waxaa isleeyahay kulanka kulan finaal weyn ma ahane, si kale ninkaas lagu footiyay, laakiin no way oo Mosquera kaga baxsan kare roosaas ma jirin. Ani Arsenal waa taageera koobka u raba, laakiin dhacdooyinka banooniga saxda waxba lagama waxba ma dafiri karto, sababtoo ah Christian Mosquera inuu garoonka kusii jiro qalad weyn ay ahayd. Rigoorada waxaa qabsaday Cusmaan Dembele. Cusmaan waxaan kala yaabay dadka waa walaa, sababta ninkaas labada lugbo bidix midig ku dhalna. Hadda I think waxaan midig inuu ku dhashay usoo orday Raya waaba dhinaca lagu dhuftay, saan usoo ordaa, saan u dhalnaa, saan usoo ordaa, saan u dhalnaa. Waa ninkaas waxa waaye suu usoo ordaa lugtuu bedelnaa. Waa ciyaartoyda keliya waxaas aan ku arko aan caadi ahayn. 1-1 uu ka dhigay penaltiga. Sidoo kale Cusmaan Dembele markuu ciyaarta 1-1 ka dhigani, wuxuu noqday ciyaaryahankii dabcan lixaad taariikh ahaan UEFA Champions League final penalty shabaqa gaarsiiyey. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Maxamed Salah oo 2019 finaalkii Liverpool Spurs ka qaadeen, asigana goolkulaa shabaq kuubsaday, Usmaan goolkulaada uu shabaq kuubsaday. 1-1 ciyaarta markay noqotay, isla markiiba Arteta Mosquera uu bedelay. Laakiin Arteta marka hore Mosquera baylaha ka dhigay, Saka zero ahay, banooni ma soo raacanin, kubadii lasii lugtiisa ku dhimanaysay. Mosquera meesha wuxuu ku noqday kaligiisa ku noqday. Declan Rice dhexduu ka badin ama dhexduu raacdaa, ma wuxuu dabcan sameeyaa garabku caawiyaa. No way, waxay ahayd Zubimendi inuu keeno Saka mar hore uu bedelo, Madueke keensado. Kooxdii markay baylaha noqotay oo protection la'aan ku dhacday, rigoore laga helay, gool laga dhashay, ciyaaryahankii roose laga cafiyey, markaasuu bedel ku waashay Gyökeres iyo Gross keen, hebelow keen, hebelow keen, hebelow keen, kusoo gur. Kooxda dhan waa soo wada baxday. Marka maxaa waa ciyaarta 70 daqiiqan difaaca ku jira, markii laga barbareen waa soo wada baxa waaliyan ciyaaraha. Macquul ma waxaas? Waxaa waa Arteta meeshaas waa aad ugu fashilmay qaabka uu sameeyey. Xitaa Kvara Maradona lama bedelin, dhaawaca gaara Kvara ma ahe, kubad uu soo qaato uu dabcan waxaa goole aheedee Raya lugta ku taabtay, kadib ay kusii dhacday qoriga goosha kusii dhacday. War Arsenal momentii waaliya Soomaal markii dambe xoogaa la kooxda stable noqdeen easy iyo markii kubadda dabcan waxay bilaabeen inay dheelaan, la qabsadaan teembada ciyaarta, waa la dheelay, gameka normal noqday. Enrique maba cabsada, wixiis dhan waa bedelay. Ninkii idhaw luga xanuunaysa soo bax, Usmaan oo dhama daale oo 6 daqiiqo lagu daro waa soo bedelay. Markii lagu daray extra time wuxuu keenay Vitinha, waa bedelay, luga waa dhaqaaqi waaye. Marquinhos waa dhaqaaqi waaye. Laakiin intaan extra time lisla aadin, dhacdo waxaa jirto oo dabcan Facebook page xitaa kusoo qoran la iloobi karin. Bradley Barcola kubad la baxsada, waa 96 daqiiqo ciyaarta la dhameeraba, waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, tabi kale sida Havertz oo kale si ula orda, ula orda, ula ordaaye. Markuu kuulaayo u dhawaado balance ka lumo, darbo u gama birta agteeda marta. Warkaasa wax ka khasaaro badan male. Mar kale xitaa waxaa jirta kubadu qaatay qaatay, iska dheeri, Raya kusoo baxo ka qabtay. Ani ninkaas aabaha khasaarada u baxsho, wax ka khasaaro badan ma jirto. Kole Liverpool hadda rabaane yaa lagu qorfeen 100 milyan loo keena, waxaan siinaa Bradley Barcola oo Maxamed Salah cusub. Wallahi ninkii Barcola qaatay, horta Barcola waa ku wadirinaa, laakiin sababtu keed ugu jira basaan waa inuusan end product lahayn. Desire Doue ma gaaro, Cusmaan ma gaaro, Kvara ma gaaro. Maalin walba waxaa ninkan tinta kuusa tidcanaya garoonka sas laba saddex uu goynaa, ciyaar final waaye, maxaas ma kala jecla, khasaarihiisa badan. Wallahi Luis Enrique waa xanaaqay. Extra time lagu daray, Vitinha iyo Marquinhos waa bedelay, wixii dhan waa bedelay. Ninkii daal, ninkii dhaawacmay, waxaan isdhaani caawa Luis Enrique ma isdhiibay, laakiin isdhiibid ma ahan. Ciyaartooydiisa wuxuu dhahay: "Come on, shaqadiina qabsada, ma ahan inaa maalin walba raggan waaweyn fiirstiin." Dembele iyo Kvara iyo Vitinha iyo Marquinhos nin bedela ka warrama, waa dadkii waaweynaa ciyaarta, kulligood waa bedelay. Wallahi inuusan macalinkaan naxaynin. Waa dheeleen Paris, Arsenalna waa ciyaareen. Dhammaadkii ciyaarta xitaa Arsenal moment waxaa soo marto Victor Gyökeres ama Gyökeres leexsado, darbad uu gamayo, deflection noqoto, koorna ahayd. Koornadii Arsenal waa ka faa'iideysan waayeen. Anyhow, ciyaartii waxaa lagu kala tegay, saaxiibayaal, 1-1 lagu kala tegay. Mar xitaa waxaa jirtay Arsenal rigoore ay ku doodeen Madueke kubadda intuu leexsado ku dhaqaaqa Nuno Mendes hortiis, laakiin sida saxda marka la fiirsho celiska aad u daawanaya, Madueke asaaba ninka gacanta inta ka qabsada, waa la isla dhacay. Garsoorka asaa go'aan gaaray, wuxuu dhahay VAR intervention xitaa ma jirto, rigoore ma ahan, dhahay kac. Markaasuu uu Rice uu qayliyaa, jaale la siiyey, Arteta qaylishaa, jaale la siiyey. Calaa taxal waxa waaye kulankii wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Rigoore markay tagtana dabcan waxaan ka xumahay inay koobka Arsenal weysay. Rigoore haddaa maqashid waxaa waaye balaayo waaye. Rigoore waxaa waaye caadi ma aha. Waxaan aniga isdhahay David Raya ha qaado. 11 sano ka hor Raya non league ciyaaray, heerka dabcan afraad ee Ingiriisku ciyaaray, Blackburn oo ka tirsan Blackpool miya, Stockport County, Stockport amaha ku siiyeen, non league ciyaaraya. Waa 11 sano ka hor suu usoo koorsay, final Champions League imaaday. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ka ciyaara gudaha Ingiriiska ee from non league to UEFA Champions League final ciyaar. Hadda kahor waxaa sameeyay Steve Finnan, kii gooboolihii Liverpool u ciyaaray, dada xasuustiin, garabka midig ahayo 2005-tii finaalkii bedel inta lagu soo galshay Finnan oo Liverpool markay ka qaadaan AC Milan saddex gool lagu lahay, wuxuu ka mid ahaa ciyaarta raggii wax ka bedelay dabcan.
Finan oo kale dabcan wuxuu ka mid yahay ragga finaal imaadeenoo from non league kadib qaadeen. Chris Smalling asagana sidoo kale, Smallingkii Manchester United, inkastoo 2011 koobka laga qaaday, asna waxa waa from non league, intuu non league ciyaaray, waa heerka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ka baxsan, waa non league qof soo ciyaaray oo final Champions League ciyaaray Smalling 2011, laakiin Barcelona ka qaaday. Ugu dambeyntiina hadda Raya listigaas ku biiray, inkastoo isdhahay koobka ha qaado, waa qaadi waayo odaga, waa laga qaaday, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii ciyaarta rigoor rigoore ee gaartay, taariikhda waxaa lasoo daabacay afar kooxood oo Ingiriisa rigoore ku qaadeen Champions League. Arsenal ma noqon doontaa naadigii shanaad ama dhacdadii shanaad sidaas ma samayn doontaa? Liverpool laba jeer ay ku qaadeen, 83, 84, rigoor rigoore waxay kaga qaadeen Roma iyadoo la joogo garoonka Stadio Olimpico, 1-1 ciyaarta kusoo ilaatay, 4-2 Liverpool ku qaadeen. 2004, 2005 Liverpool iyo AC Milan Istanbul caana 3-3 kusoo ilaatay, 3-2 rigoore Liverpool ku qaadeen. 2007, 2008 Man United iyo Chelsea 1-1 ku dhamaatay, 6-5 rigoore waxaa ku qaadeen United, Moscow la jooga. 2011, 2012 dabcan ciyaartaas waxay kusoo ilaatay 1-1 oo Chelsea dabcan FC Bayern Munich ka qaadeen, rigoor rigoore 4-3 ay kaga qaadeen, weliba Munich garoonkooda, saaxiibayaal, ee laga qaaday ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan ciyaartan waxay noqotay midii ugu horeysay taariikh ahaan muddo 10 sano iska adiga 2015, 2016 ugu dambeysay ciyaar extra time inta dhamaatay rigoor rigoore lisla aado, weliba xitaa extra time la aaday. Waana ciyaartii dhex martay laba Madrid derby oo kusoo ilaatay 1-1, kadibna rigoor rigoore 5-3 ay ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Atletico Madrid ay kaga qaadeen. Marka kulankan waxaa waa Arsenal waa nasiib daran sida muuqato, maadaama koobkii laga xayuubsaday garoonkoodana dabcan aarada dhinacaasi ma kala tegay Budapest looga qaaday. Dhinaca kale xataa rigoorooyinka markaan dib ugu laabano, Goncalo Ramos si kalsooni ku dhahano shabaq u gaarsiiyey. Waxaan soo qaadan karnaa Victor Gyökeres sigana si kalsooni ku dhahano dabcan shabaq u gaarsiiyey. Desire Doue soo istaaga, asna waa dhashay. Eze markuu soo istaago cune, waa rigoore dabcan meeshaas qalqal ka dhashay isla markiiba, laakiin Raya wuxuu ku jawaabay Nuno Mendes inuu ka qabtay. Rice soo istaaga, si kalsooni ku dhahno shabaq uu hubsaday. Hakimi kaba darama dalqadu ka galshay. Waxaa imaaday Martinelli, asna si qurux badan shabaq u gaarsiiyey. Lucas Beraldo waa rigooradii Raya uu iswaalo, isla dhinaca isku tuur, jihadan kugu keeno dhinaca kale laga siiyey. Kadibna Gabriel Magalhaes soo istaagay, Gantalo iyo Gamahoobi, waxaas waxay aad waali ee darbada u gama. Marka Arsenal sidaasay koob ku waayeen. Caafi waa dadaasheen, juhdiga idinku dheeraaday. Arsenal dabcan waxaa waaye wallahi Arsenal lama riixi kara yaa qabeenka isdhahe koobka u qaad, history makers noqda, isbedel doon aan ahay, isbedelka waa lala gediyay. Paris hadda waxay ugu noqotay ka warama niman Champions League macruufka ah, maadaama ayaga sanadka hore la qaadeen, sanadkan waa qaadeen. Dhawaanaan waxay eedbo markii la fiirshay afarta season ugu dambeysay, laba season kamid ah koox cusub Champions League qaadaysa magaceeda lagu qoray. Man City lagu qoray 2023, Paris lagu qoray 2025. Hadda waxaa isla Arsenal magacooda lagu qoray. Isbedel doon aan jeclaa, isbedel marna Paris annaga baashaan barnay taagan, waa saan u barnay. Ninkan Luis Enrique la waxba lagama qaban karo. Midaada kaleeta Paris markaasi u fiiris, waxaa isleedahay ayaga dhanba 11 ciyaartoy waaye. Markii gool lagu yeeshay qalqaleen, waxaa isleedahay keedka yaa fadhiya la keena, laakiin kan maba cabsado sida muuqataba, waa iska keena wuxuu rabay. Enrique wuxuu leeyahay: "Waraada maxay ugu fadhiisay meesha, imaada ee dheela koobka ciyaar." Uu leeyahay waa kana kalsooni ciyaartoydiisa. Dhinaca kalena waa kooxdii ugu horeysay taariikhan oo Faransiis oo laba jeer isku xigta qaada waa koob Yurub consecutive, weligeed maysan dhicin, Paris Saint-Germain sameeyeen. Enrique does it again, mar labaad uu sameeyay. War macalinkaana koobka waxaa waaye caawa haddii Enrique laga qaadiyo uu baxsaday, habeen kale dabcan uu samayn kara ma jirto. Paris baxsadka ahayd fakfakanaysay, wixii arabta samaysay waa u suurageli waas. Caawa Arsenal celcelsheen, iska dhacsheen, gaabka sidii loo yareeyo fiiri. Adduunyada waxay ku kulankan tight game waay, 2-1 kusoo idlaana, hal gool sida la saadana noqotay. Ciyaarta tight game ay ku dhamaatay. Xitaa shirka jira ay shalay macallimiintii ciyaartoyda waxay dhaheen kulankan kulan oo tight game waaye. Ugu dambeyntii waa Al Khalifa waa imaada, waa kana arag, waa dabaaldegaya kooxdiisa koobka la qaanaas. Al Khalifa waa milkiilaha. Hadda ciyaartoydu waa dhargaan, calaa qof waxaa loo ballan qaaday 1 milyan oo euro ka waramaya. Ninka koranka Arsenal iskan la gaaray oo Royal Rosmer lama gaari uu ballan qaado, gaari uu batay waxaa waaye 200,000 iska dhe, 500,000 iska dhe. Meeshaan €1 million qof kasta la siinaa, 1,200,000 oo dollarka Mareykanka calaa ciyaaryahan. Staffka oo dhan waa dhammaan Enrique staffkiisa kulli, ciyaartoyda, qof kasta xataa halka milyan laba laba u qaybsada ma hayaa, qof kasta iyo €1 million la siinaa sida L'Equipe ee soo daabaceyso. Wallahi waxaa waaye caadi ma, lacagtana waa qaadanaya, koobkiina waa qaateen Paris Saint-Germain. Hambalyo Luis Enrique, koobka ruuxuusu u ruxaya caadi maaha. Saacan laga bilaabay Paris ah ciddii dabaaldegaysaan la jiraa. Waa soo dhamaatay 90-ka daqiiqa Arsenal aan riixay ma dhamaanino, aniga waa dabaaldegaya, koobkan hayaa ka soo qaadbo. Yes, Paris waa qaadan, Paris waa qaadan, sug sug, koobkan soo qabsanaaba.
Yes, Paris koobka waa qaaday. Aniga come on, waa dabaaldegaya ii jeedin saaxiibyaal, koobkayga waa ii yaalan, wax lee kala bedelala jahada buluugi waa kusoo xirxir muujidino. Paris aa saacan laga bilaabo, waa dabaaldegay. Yes, come on, Luis Enrique waa qaaday. Nasser Al Khalifa milyanka wax iga soo torniyo, waa kaas. Hambalyo, hambalyo Paris Germain, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baashaala, waa idin taageersanahay. Idinkaan meeshaan iskala maqaayadan maalmaha dhan Paris saarnaan doonto iyo koobkan waa koob Paris, waa kasoo wareejiyay Arsenal. Paris waa koobkan, ogaada. Hambalyo Paris Germain, rikoorkaa samaysan, kooxdii ugu horeysa Faransiis laba jeer isku xigta qaado, Real naga barbaraysan, kooxdii labaad taariikhda 2 sano isku xig Champions League qaado. Waxaasoo idilaa samaysan, waa idinkugu hambalyana. Anigana dabaaldega qaybaan ka ma qaldane, ma qaldane, ma qaldane. Wixii jiraan ka hadlaya saaxiibayaal, aan wada baashaanlo. Wixii Paris kusoo baxa, wixii Arsenal magaalka gala. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa idin salaama saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.